Ciidamo aad u fara badan ayaa lasoo dhoobay waddooyinka caasimadda Muqdisho, halka inta badan jidcadayaasha magaaladana lagu xiray dhagax waaweyn si loo adkeeyo ammaanka Muqdisho. Ciidamada ayaa gaadiidka dadweynaha baaritaan ku samaynaya, halka dadka qaarna ay su'aalo weydiinayaan. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee shalay kulan deg dega oo aan caadi ahayn ka yeeshay ammaanka magaalada Muqdisho, ayagoona isku raacay in la sameeyo howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan oo uu shir guddoomiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa lagu falaqeeyey xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan tan magaalada Muqdisho, waxaana warbixinno looga dhageystay wasiirada amniga iyo difaaca oo xog dheeraada ka bixiyey ammaanka magaalada Muqdisho iyo qorshayaasha lagu damacsan yahay in amniga lagu sugo.
Ajandada keliya oo maanta shirka looga hadlayo waxay ahayd amniga guud ee waddanka, gaar ahaan amniga caasimadda ama magaalo madaxda Muqdisho. Maanta waxaa la siiyey wasiirada fursad ay mid walba uu ka soo jeedsado aaraadiisa ama fikraddiisa, aaraadaasi fikraddiisa oo la aruuriyey oo lasugu geeyey meel, waxaana loo saaray guddi gooni ah oo golaha wasiirada ka kooban oo ra-iisul wasaaraha ay golaha ay ka codsadeen inay soo gudbiyaan qorshaha ay rabaan in lagu soo bandhigo maalmaha soo socdo. Waxaan shaki kaa gelaynin in dadaalada ay dowladdu wato ay noqon doonaan kuwo miro dhal ah, cadowgana aan loo arkin inuu guulaystay ee uu ku taagan yahay lugihiisa ugu dambeeyey.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar, ayaa sheegay in magaalada lagu soo rogayo xaalad deg deg ah, islamarkaana waddooyinka qaar ay xirmayaan. Guddoomiyaha ayaa bulshada ugu baaqay inay dulqaataan ayna la shaqeeyaan ciidamada oo sida uu sheegay ku howlan sugidda ammaankooda.
Waxaa bilowday howlgallo ay ciidamada amnigu ay ka wadaan caasimadda. Waxaan rabnaa shacabku in howlgalladaas ay hay'adaha amniga kala shaqeeyaan, u fududeeyaan, u sahlaan, si aan amnigu waa waxaan wada leenahay aan u wada ceshano. Waa dareemi karnaa in culeysyo ka imaan karaan howlgallo haddii la qaadayo oo guryihii la baarayo oo xaafadihii la tegayo. Taasna waxaan rabnaa in culeysyadaas jiro dulqaad la muujiyey, samir. Annaga maamulka haddaan nahayna, sidii shacabka loogu adeegi lahaa waxaan diyaarinay basas iyo ambulance iyo wax alaale wixii lagu taageeri lahaa shacabka, gaar ahaan shacabkeena tabaalaysan oo goobaha uu ka socdo howlgallada ay saameyn ku yeelato waddooyinka xiranna, inaan u diyaarinay gaadiid loogu talagalay oo haddii qof nugul ama waayeel ama caruur ama dad bukaana ay u baahan yihiin meel alaale meeshay rabaan ha noqoto isbitaallo iyo howlaha muhiimka loo geeyo. Taasna waxaan u sameynayna waxay tahay annaga mas-uuliyad weyn baa naga saaran. Sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aad u codsanaynaa warbaahinta Soomaaliyeed, kaalin weyn ayaa uga aadan arrimahan sugidda amniga caasimadda. Kooxaha argagixisadu sababta ay u beegsadaan caasimadda, sababta ay u beegsadaan meelaha halbowlaha ah, sababta ay shacabka iyo waqtiyada weliba shacabka uu aad ugu badan yahay goobaha ay wax ugu qarxiyaanna waxay tahay inay adduunka fariin u diraan, ay yidhaahdaan Soomaaliya iyo caasimaddeeda amni ma aha, nabad maaha. Haddaba waxaan ka codsanaynaa warbaahinta Soomaaliyeed oo runtii aan aad iyo aad u ammaanayno in arrimaha argagixisada nafta u celinaya oo ah buunbuuninta iyo in arrimahaas aan aad iyo aad nogala shaqaysaan sidii aan fursad loo siin lahayn. Waayo caalamka waa la socotaan, New Zealand falkii ka dhacay ee u dambeeyey, argagixisadu waxay isku dayeen ayagoo og warbaahinta iyo awooddooda inay si live ah bulshada ugu tabiyaan. Taasna waxay noqotay videoga ay ka duubeen oo baraha bulshada galay in caalamka o dhan isku raacay inaysan sax ahayn in la buunbuuniyo argagixisada.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.